Dee shaqo badan oo dalkeennan lagu soo badbaaday ee noo qabtay.
Su-aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayna xildhibaanadu way weydiiyeen.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baa subxana watacaala mahad u sugnaatay. Maanta waxaan joognaa golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la kulmay guddida joogtada ah ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo golo dastuuriya oo dalkan qiimo badan ku leh oo sharaf badan ku leh, oo dalkeennan halkan uu joogo golahana soo gaarsiiyey oo naga mahadnaqayno. Waa golaha dee shaqo badan oo dalkeennan lagu soo badbaaday ee noo qabtay. Markaa guddida oo dastuuriya waxaan uga warbixiyey ay yeeleen soo ajiibay warbixin guud oo wasaaradda cadaaladda iyo si guud oo cadaaladda dalkeena. Marka si wanaagsan baan u wada hadalay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay ku baraarugsan yihiin guddidu shaqaday hayaan. Uga mahadnaqayaa labadii wiigi ugu dambeeyeyna wasiirada ugu waaweyn xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay u yeedhayeen oo maxaan ku yidhahdaye ay ka wareysanayeen xaaladooda iyo xaaladda wasaaradda iyo qaabilsan iyo xaaladda qarankaba. Marka guddida waan iswareysanay, wixii warbixinay dalkan ay quseeyey qeybta cadaaladda, wixii warbixinay quseeyey wasaaradda cadaaladda waan ka wada hadalay, waanaan u mahadnaqay. Aad u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadii qaranka haysay qaybtii ay qaabilsanayd ayaa maanta halkan waxay ugu yeedhay wasiirkii wasaaradda cadaaladda si ay uga wareysato shaqadii qaranku hayay, wuxuu qabtay iyo wixii uu damacsan yahay inuu qabto. Wuu noo warramay. Su-aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayna xildhibaanadu way weydiiyeen, isaguna si faahfaahsan ayuu uga jawaabay. Shaqadaa aanu dee labadeedu qaranka u haynana golaweynihii baanu geyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.